Oo baarlamaanka Ingiriiska ka doodayey ayaa nin aniga xildhibaan ii ahaa oo member of parliamentiga ahaa oo baarlamaanka igu metelayey baan u qoray email. Kabacdina waxaan ku yidhi in annagoo cashuur bixiyaa oo dadka iyagii la laynayo oo dhibkaa lagu hayo, in qof Britisha oo baarlamaanka ka mid intuu tago halkaa uu been ka sheego oo uu yidhaahdo waxaan way doonayaan oo uu aqoonsi ku raadiyo, madawbaa saw inaad ka hadashaan maaha, saw in laga joojiya maaha. Ninkii email dheer buu ii soo qoray. Wuxuu yidhi, niyo adduunyada lobbying baa ka jira, wax la yidhaha lobbying group baa jira. Dadkan Bariga Dhexe degane dad baa u lobbying gareeya buu, adduunyada uga lobbying gareeya, u mudaharaada. Dadka Falastiin dad baa u lobbying gareeya, Kosofo dad baa u lobbying gareeya, Taiwan dad baa u lobbying gareeya. Wuxuu yidhi, qofkan lobbying garaynaya haddaad idinku lobbying aydan aad samaysataan, cid idin joojin mayso. Lacag baa lagu bixiyaa buu yidhi, waa organizations, waa hay'ado. Marka wuxuu yidhi, haddaad dee doonaysaan inaad la challenge garaysaan baarlamaanka, waa qodob sharciya oo dastuuriya buu yidhi, qofku hadduu u ololeynaya nimankaa inaan la joojin karin. Baarlamaankii buuna ka mid yahay, ajandayaashuu soo dhiganayaa, xildhibaanuu abaabulayaa, kharash baa lagu bixiyaa, looyaraa la isticmaalaa. Wuxuu yidhi marka meeshii waa la soo dhigayaa, laakiin kuma uu khasbi kara buu yidhi baarlamaanka, kuma uu khasbi karo wuxuu isagu doonayo, laakiin ajandihii buu soo dhigaya. Idinku marka wuxuu yidhi haddaad wixii idin dhibayo oo ay been tahay, dee ka jawaaba buu yidhi, mudaharaad kaga jawaaba, laydin diidi maayo mudaharaadka, qoraalla kaga jawaaba fara badan oo dowladda aad u soo diraysaan iyo baarlamaanka, idinkoo leh waxaanu nahay dadka gobollada dega Sool, Sanaag iyo Cayn, go'idna raalli kama nihin, dadka iyageena waa la laynayaa, idinku ismuujiya buu yidhi. Hadda marka haddaynan inagu ilaa caddan ninkan dacweyn oo emailka editorka inta la keeno iyo ninka reportkan qoray aan la odhan waa been, annaga Chinana wax nama siiyo, cid kalena wax nama siiso, annagaa dhulka iyaga ilaashanna, cidna dhib kuma nihin, dowladda federaalkana aan lagu push garayn oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inoo metelaya iyo xubnaha dowladda inoogu jira aanay push garayn, Khaatumana push garayn, qurba joogtuna push garayn, oo codbixiyaa tahay, waxaa tahay qof codeeya, qof codeeya baa tahay. Maadaama aad tahay qof codeeya, xildhibaankaagu codkaaga muhiimad buu leeyahay. Haddaad tirahda anigu waan kuu codeeyey, waxaan u baahanahay in arrintan aad igu taageerto oo la joojiyo oo waxaan baarlamaanka laga joojiyo, wuu ku raacayaa. Telefon baa marba igu soo dhacayo iga googoynaya, raallina ahaada. Marka waxaynu u baahannahay horta meel kastoo aynu joogno inaynu ilaacaddan soo hello, ciwaanka soo hello, editorka soo hello, emaillo u qorro, aan waxani waa been. Waa mid. Midda labaad, adduunyada waxaa ka jira wax la yidhaha Cold War ama dagaalkii qaboobaya adduunka. Dagaalkii qaboobaya adduunku 45-tii buu soo bilowday. Markii dagaalkii labada adduunyadu dhammaaday ayaa waxaana hogaaminayay Ruush oo Waarso, waddamadii la odhan jiray ee bariga Yurub ee faraha badnaa ee markii dambena China ku soo biiray ee shuuciyadda ahaa, iyo waddamada reer galbeedka oo Maraykan hogaaminayey. Waddamo dhexdhexaad, magac dhexdhexaad sheegta oo neutral sheegta baa jiray. 91-kii iyo 90-yadii markii Soviet Unionkii burburay ayaa adduunyadii waxaa ku soo hadhay hal power. Hal power baa ku soo hadhay. Powerkaa soo hadhay baa wuxuu marka keenay oo kaliifay in uu adduunyadii dominate gareeyo, waana nimankaa Bariga Dhexe joogee Maraykan saldhigoodu yahay. Hadda dib marka loogu soo noqday oo dib powerkii u soo noqday oo lagu qabsaday nimankii adduunka, Afghanistan baa lagu qabsaday, Suuriya Xaafid Al Asad markay ridayeen baa lagu qabsaday, Ukraine baa laysku haystaa. Cold Warki baa dib u soo noqday. Marka adduunyada meelaha waddamadu ku yaalaan istaraatiijiyad bay waddamada waaweyn u leeyihiin. Waxaan inaynu marka ka doodno oo gaala inama kala jecle aan laynooga dheereen oo laynoogu dirin, iyadana xaq baynu leenahay. Dadka Maraykanka joogaa inay doodaan, dadka Ingiriiska joogaa inay doodaan, communityadeennii inaynu dib u soo abaabulno, xildhibaanadii inaynu casuunno, guddigii berigii maxkamadda qabtay ee Maraykanka joogay in fundraising la sameeyo oo laga doodo arrintaa oo la sameeyo looyaro baan anigu qabaa. Inama kala jecla ninkan gaalkaa, ninkaa bariga hebel dabka barina, nin yaroo fiican oo active oo programmada si fiican u soo diyaariyey Buu u egyahay. Marka adeer, waxaan kaa codsanayna haddaad horta meesha ku jirto inaad dadka editorska ah ee jaraa'idkaa qora aad inoo soo hesho, lana soo fidiyo oo communityga inta loo soo wada diro, email loo diro dhammaan ama adduunyada meeshaa doonta ka joog. Adoo Soomaaliya joogaad soo diri kartaa waxan waa email. Adoo Yurub joogaad soo diri kartaa, adoo Amerika joogaad soo diri kartaa. Qofkani marka wuu arkayaa qofkani wuxuu soo qoray inuu been yahay. Community aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliya oo afarta qaaradood adduunka deganna ay ka soo jawaabeen inaan halkaa argagixisa joogin. Waxaa kaloo la sameeyaa, waxaa la kiraystaa jaraa'idka, waa la kiraystaa, wariyayaal buu leeyahay.
Asalaamu calaykum. Sug abal, su'aalaan qabaa duqa ummadda walaalo. Adigoo saa u og hadda in adduunka dagaalka qabow oo cold warka ah oo qalinka ah iyo barbagandada in adduumadan maaragtay ay sameeyaan. Hadda maalin dhaweed waxaa arkaysay nin la dhahay Buuhoodluu ka yimi oo yiri Buuhoodle waxaa laga ka Hargeysaan ka imi, Buuhoodle argaxiso badan baa joogtayo. Ninkaasoo kale hadda oo haddana maalin dhaweydna waxaa lahayd Puntland waa walaaladeen, Puntlandaa ninkaas laga soo tuuray. Marka ma waxaa qabtaa ninkaasoo kale hadda dadka argixisada nagu shaabadaynaya inaan ka aamusno oo dhahno dadkan waa walaaladeen, mise inaan ma aragtay aan ka hadalno oo qorno oo ka daba tagno oo ilaan waxuu nagu shaabadaynaya waa wax halisa, Puntlandaana soo tuurtay, ma garatay? Marka adigoo saa wax walba u og in meeshii aad dadkaaga aad ka waanin lahayd warheedhe dagaalka qabow oo khatarta ah oo halista ah iska ilaaliya oo dhinacaan xataa iska ilaaliya, inaad tiraahdid qofkan waa walaalkay, dhinacan ayaan iska fiirinay, halkaa keliya aan fiirino, adiga naftigaaga dabin ayaa dadkaagii u qodaysaa oo ku ridaysaa. Saas aniga aaminsanahay. Bal ka jawaab taas.
Horta markaa topicgayga, markuu qofku topicga dhammaysto ee uu sheekada soo dhigo ayaa su'aalaha la weydiiyaa. Waa marka koowaad. Marka labaad, anigu Puntland uma arka cadow aniga inay tahay. Aragtideeda shakhsiga haddaan ka hadlo, Puntland anigu cadowgayga uma arko. Puntland xabaalaha Laascaanood ee wadar wadarta u aasan haddaad maanta qodo waxaad ka helaysaa.
Maya,
Hadalkayga dhegeyso, hadalkayga dhegeyso.
Ninka Buuhoodlaan ka imi Ninka Buuhoodlaan ka imi.
Hadalka maya, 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 sug, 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 sug. Anigu dee waa kuu soo wadaa, dhegeyso, waa kuu soo wadaa adeer, sug. Anigu waxaan qabaa xabaalaha ku yaalla Gooja Cadde maanta haddii la faago in wiil Majeerteena, wiil Dashiishaa, wiil Warsangeliya, wiil Dhulbahantaa oo weli timihii ku yaallaan oo la garanayo inay xabaalaha wada jiifaan, inay dhaawacan yihiin oo isgarab yaallaan, inay jeelasha Isaaq ku wada jiraan, inay maantana Calmiskaad isugu hiilinayaan, in berrina haddii laysoo weeraraa ii hiilinayaan. Anigu saasaan qabaa. Laakiin gabdha isaga jawaabaya social mediaha oo iyagu social mediaha isku haysta oo qaybna Faa'isa xukunto, qaybna gabdho kale xukumaan, inaad nagu influence garayso in cayb dumar iyo masayr ma aha adeer macaan. Raalli ahow, haygu khasbintaa.
Su'aal kale.
Taa haygu khasbin.
Anaa su'aal kale ku weydiinaya Marka. Anaa su'aal kale ku weydiinaya.
Hay weydiin adeer macaan. Horta topicgayga aan dhammaysto. Markaan topicgayga dhammaysto
Anaa su'aal kale ku weydiinayso caawa dhammaan ku dhegeysanayna kaadi. Adigu waxaa weydiin karaa.
Adeer hadalka Adeer, hadalka aan ka baxo. Markaan hadalka ka baxo.
Caawa ku dhegeysanayna haddana su'aal baan kaga
Su'aalaha Siciid hadhow baan weydiinaynaa.
War hadalkayga aan ka baxo.
Soconaynaa. Hadhow markuu dhammaysto baan su'aalaha kale weydiinaynaa.
Dadkan maxay ahaayeen? Khatarta inagu soo wajahan ma ka wada hadalaa?
Taas Bal horta sii daa taa bal horta.
Yes or no? Khaatumo waynu wada leenahay. Khaatumo igagamana ciidan Dhegaysta, dhegaysta.
Hadhow wixii su'aalaha weydiino.
Aniga Khaatumo igagama ciidan badnid, igagama kharash bixin badnid, igama lihid. Dhegayso, igama lihid.
Malduucaas ka gudub doodaadii hore nagu soo celi.
Hadalkaaga
Xubnaha dowladda ugu sarreeyaan ka mid ahay.
Bal hadhow baan ku weydiinaya.
Dhegayso, anigu Khaatumo cadow inaan u sameeyo dooni maayo.
Haw adigu hawsha hadalkaaga dhamaysanayo.
Hadalkayga dhegayso. Anigu ma doonayo cadow inaan Khaatumo cadow aan jirin.
Wareedhe duqa Khaatumo dhexdeeda lagama hadlayna, waad soo carartaa markaas qofka niyo waa naqaanaa dadka noocaas.
Haya, dee maxaad ii weydiinaysaa aniga? Maxaad Puntland ii hordhigaysaa?
Maxaa Khaatumo ugu soo carar?
Waa lagu weydiinayaa.
Lagama ciidan Khaatumo ciidankeedaan ka hadlayna, siyaasad baan ka hadlayna.
Puntland, war Puntland hay hordhigin.
Qaatumaa tahay.
Aniga Puntland hay hordhigin.
Eeg, fiiri.
Dadka dadkan ku ridaa.
Dhegayso, dhegayso.
Mana kaa ogolaanayno shacabkeena inay
Dadka qaar ba eeg jawaabaha caadiga markaad weydiiso.
Aniga hay hordhigin.
Ogolaanayno shacabkeena inaa god ku ridid, ma garata? Odayaasha oo kale ah waa dadka dadkeena iibsaday, ma garata?
Adeer,
Horta dhegeysayna, eeg
Adoo nool oo soo taagan ayaa deegaankaaga nin
Muudka inoo gala, muudka inoo gala, ha soo dhamaysto dooda, ha soo dhamaysto.
Khaatumo idinku, war Khaatumo cadow aan jirin ha u samaynin.
Cadow adiga kowka adiga.
Haddaad Khaatumo ka naxaysaan, haddaad Khaatumo ka naxaysaan.
Inaad
Duwina ii kaadiya.
Eeg, inaad hadda inaad hadda waxa weeye Khaatumo qayb
Muudka ii gala,
Odaygaan oo kale qaraabka anaga noo odayaasha odayaasha deegaankooda saa uma ekaadeen.
qaybiso. Su-aashii lagu weydiiyey waxay kula gashay waxa weeye maamulka Khaatumo qayb qaybiso wadiga ciidan igama ciidan badni.
Wallaahi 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 billaahi tallaahi waa
Eeg, halkaas soo carartay su-aashii waa ka jawaab
Ii kaadiya, ninkaasaa la hadlaya.
dhaartay. Wallaahi billaahi tallaahi waa aniga saddexa ku dhaartay.
Eeg, fiiri.
Isaaq baad u shaqaynaysaan.
Eeg, su-aasha lagu weydiiyey waa tan argagixis.
Wallaahi Isaaq baad u shaqaynaysaan.
Eeg, fiiri.
Lacag baa laydin siiyey.
Isaaq waa la shaqaynaysaan.
May laba kalmood.
Wareedha dee duqow.
Raalli ahaada.
Inaar annaga ha nagu gafin.
Adeer dooda
War laba kalmood baan ku weydiinaya.
Duqa may maqli.
War dhegeysa.
Duqow, gafka jooji. Duqow.
Hal kelmad kale ku
Isaaq waa shaqaynaysaa iyo
Hay, adeer, isiiya.
Waxaad ka hadlaysay argagixisada banaanka soo maaha?
Hay,
Su'aal.
Wuuba dhaartayba, wuu ku dhaartay.
Anigu
Listen, listen.
War oday
Inaad argagixisada
Inkaadi.
baa tahay oo Dadkii dadka
banaanka soo ma hadlin.
Niciimo
Laga daba tago soo maad lahayn.
Niciimo ii kaadi.
Dhulkaan dadkii iibsadaa.
Hadalka adiga wata waa ku siinaya. Argagixisada
War anigu reer Hargeysa, reer Hargeysa.
Odayaashaan
Argagixisada banaanka ha laga daba tago soo maad lahayn hawshaas?
Hadalka ma ii daynaysaan mise waa
Inaad suga ninka.
Duqa inaad bal horta waxa weeye hadalkaaga waad wadanaysaa ee dhegeyso.
War laguma Odaygaanay naga tuur.
Suga.
Maxaad
Suga.
Duqa inaad
sheeg waxaad
Adigu ha iswaalin, ha iswaalin.
Argagixisada ha laga daba tago iyo markii lasoo soo maad lahayn.
Niciimaha ha wada hadlaana, please walaale.
Dee haya Xasan, waad iga aamusid ilaa waad isiisay hadalkaan dhammeeye.
Eeg, fiiri.
Markaa qofku wuxuu rabaa ha i weydiiyo.
Haye, ha soo dhameeyo. Markuu soo dhameeyo waxaa su-aalaha weydiinaysaan markaasaynu weydiinaynaa. Anigaygaasa xataa weydiinaya, idinkaa weydiinaya. Bal doodii hore ku soco waaye, soo daa.
Ha ka soo bixin qofka muudhka. Markuu qofku hadalka dhammaysto, caawa oo dhan anigu ma hadlo, waan hadalka waan sugaa, marka laysiiyana waan hadlaa, afkaarteedaana hadlaya. Anigu waxaan idiin sheegay waxyaabaha xaqiiqda ee meeshan yaalla.
Haye, sii daa.
Adduunyada maanta challenge baa ka jira, waa la ishaambadaynayaa, argagixisaa la isku shaambadaynayaa. Nimankan jaraa'idkan iska lihina waa nimanka adduunyada maamula, waa nimanka. Haddii marka aynu ka jawaabi weyno oo caddayn weyno oo dowladda Soomaaliya isticmaali weyno oo Khaatumo isticmaali weyno oo jaraa'idka adduunyada intaynu soo kiraysanna Laascaanood keeni weyno oo tusi weyna dhulkan inaan argagixisa joogin, waa lagugu shaambadaynaya. Waa mid. Midda labaad, war innagu rag baynu ishaysannaa. Waa ragga, waa ninka dhulkaaga doonaya, waa ninka cashuurtaada doonaya, waa ninka sharaftaada doonaya, waa ninka xorriyaddaada doonaya inuu baabi'iyo, waa ninka doonaya inuu ku gumeeyo, waa ninka kula dhulkan Ingiriis baa i siiyey. Ha ii samaynin cadow kale, cadow kale aniga ha ii samayn. Haddaad cadow kale ii abuurto oo furimo kale igu furto, waxaan u arkayaa markaa inaad u shaqaynayso cadowgii la shaqaynayso baan anigu u arkayaa. Qofkii marka su'aali weydiinayow, waad ii weydiin kartaa ninkan shabaabka.
Anaa su-aal ku weydiinaya, isug sug. Ninka Isaaqa, ninka Ciro la shaqaysanaya oo waxaan ku leeyahay annaga hadda nagu shaabadaynaya argagixiso.
Ii weydii.
Farol oo ahaa ninkii yiri SSC Khaatumo waa argagixiso. Deni buu ahaa ninkii yiri SSC Khaatumo waa argagixiso. Cabdilaahi Yuusuf uu ahaa ninkii ciidanka meeshaan joogay intuu ka qaaday argagixisada SNM deegaankan keenay si uu kursi ugu koro. Adigana odayaasha noocaagoo kale ana waa dadka deegaankan laga ilaaliyo. Adigoo kale inaa hadashid maba ahanba, inaa maxkamad lagu soo saaray maanta ahayd, ma garatay? Adoo nool ayaa deegaankaagiina cashuurtana laga qaadanayay, dhul dadkaagiina.